Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin sidaad u dhantihiinba, saaxiibayaal, caways wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkii cawayska. Caawana aad uga barateen arrimaha Bariga Dhexe iyo si guud dunida Islaamka ama caalamul Islaam.
والصبر قاسي وحاول.
Barnaamijka waxaan ku qaadaa dhignaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka ka imaanaya dunida Islaamka ama dalalka Islaamka, haba ugu badnaatee Bariga Dhexe, ileen xaalka waa Bariga Dhexe.
على شوفة منو قد
Intaasi kadib, dhegaystayaasha ayaan fursad u siiyaa in ay inagala qayb qaataan qodobka dooda ee habeenkaas ama xilligaas aan miiska soo saarno, iyada oo aan isla qaadaa dhigno, lafagurno, jeexjeexno, dhinacyo badanna aan ka istaagno xaaladda dunida Islaamka ama caalamul Islaam.
على شوفة منو
Haddaba barnaamijkeenna caawa intiisa badan waxaan ku eegi doonnaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar oo lagu beegsaday hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Xamaas, inkasta oo ujeedka iyo bartilmaameedka weerarkaasi uu fashilmay.
منو قدرت.
Qatar maxaa laga sugayaa? Dunidii Islaamka, gaar ahaan dowladihii Carabta, shir ayay leeyihiin laga bilaabo maalinta Axadda ah ilaa iyo Isniinta. Maxay soo saari doonaan? Geder ama Qatar waxay sheegtay in weerarkaasi uusan noqon doonin mid sidaasi lagu dhaafo. Maraykanka go'aan noocee ah ayuu qaadan doonaa? Ma ka hor istaagi doonaa Qatar inay weerarto Israa'iil, ama Qatar weerar kooban ayay ku qaadi doontaa Israa'iil? Carabta kale iyo dowladaha kale ee Islaamka iyagana maxaa laga sugayaa? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa macluumaad kale oo ku saabsan Masar oo la sheegay in uu markii hore ahaa in madaxda Xamaas lagu bartilmaamaysado. Wargeys lagu magacaabo Middle East Eye ayaa caawa warbixintaasi qoraya. Falanqeeyaasha sida arrintan ay u rogrogayaan ayaan annagana u rogrogi doonaa. Waa habeen ay Sabti soo gelayso, 12-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Waxaad dhegaysanaysaan Radio Horn Afrique. Mawjada raadiyaha idiin saaran iminkana waa 105.6. Magacaygu waa Libaan Xasan. Mar kale, saaxiibayaal, caways wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka cawayska, gaar ahaan dunida Islaamka ama caalamul Islaam.
بك وش اللي
Waa hagaag, caways wanaagsan saaxiibayaal. Sidii horey aan idinkugu soo sheegay, xaaladda Qatar iyo Bariga Dhexe ayaan si guud barnaamijka ugu falanqayn doonaa. Haddaba si kooban wixii dhacay aan idinla wadaago, annagoo wakhti badan ku qaadan doonin, kadibna sida looga falceliyay ayaan u gudbi doonaa. Maalintii Talaadada ahayd, Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka waxa ay weerar ay ka fuliyeen magaalada Dooxa ee dalka Geder ama Qatar. Bartilmaameedka wuxuu ahaa xubnaha ugu sare ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas oo halkaasi ku shirayay. Shirkaas ay yeelanayeenna wuxuu ahaa mid ay ku gorfeynayeen soo jeedin ka timid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la xiriirtay xabad joojin ka dhaqangasho marinka Gaza. Iyadoo arrintaasi laga arinsanayo oo madaxda Xamaas ay ka arrinsanayaan ayuu weerarkaasi dhacay. Madaxdaas waxaa hogaaminayay Khaliil Alxaya in la yidhaahdo. Ninkaas wuxuu ku-xigeen u ahaa Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, kaasoo lagu dilay magaalada Tixraan ee dalka Iiraan hal sano ka hor. Xafiiska Ismaaciil Haniya waa kii uu la wareegay Yaxya Sinwaar, xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Yaxya Sinwaar isna waa kii la dilay. Kadib xafiiskaas waxaa la wareegay oo iminka gacanta ku hayay Khaliil Al-Xayya oo ka mid ahaa raggii la doonayay in lagu dilo weerarkii Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Weerarkaas inkasta oo lix qof ay ku dhinteen, haddana madaxdii ugu sarraysay ee bartilmaameedka uu ahaa laguma dilin ama kuma dhiman. Dowladda Qatar way cambaaraysay. Dowladihii kale ee Islaamka iyo kuwa kale ee Carabta iyaguna go'aan midaysan oo cambaareen u badan ayay soo saareen. Cambaareyntaas ayaa hadda ay meel maraysaa.
Micnaha ilaa iyo hadda go'aan kale oo lasoo saaray ma jirto. Hadday ka tegi weydo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa maalinta Axadda ah iyo Isniinta soo socota waxay martigelin doontaa shir degdeg ah oo heer Carbeed iyo mid Islaamiba, kaas oo lagu falanqeyn doono jawaabta ku aadan weerarka Israa'iil ay ku qaaday Qatar 9-kii bishan. Sida ay ilo diblomaasiyadeed u xaqiijiyeen warbaahinta, gaar ahaan Aljaziira, waxaa la filayaa ka qaybgal ballaaran oo madax Carbeed iyo Islaami ah, iyadoo shirka lagu saari doono ama laga soo saari doonaba qaraar midaysan oo ka dhan ah gardarrada Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka CNN ku sheegay in shirka Dooxa uu go'aamin doono jihada jawaabta la bixin doono, balse Qatar aysan ku qasbi doonin dalalka gobolka qaab ficil gaar ah. Micnaha Qatar kuma qasbi doonto dowladaha Carabta iyo kuwa kale ee Islaamka go'aan ficil ah inay qaadaan, laakiin waxaa laga dhursugi doonaa sida dowladahaas Carabta iyo kuwa Islaamka ay wax u go'aamiyaan. Ra-iisul wasaaraha wuxuu si adag u sheegay in Qatar aysan aqbalaynin hanjabaadaha ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, isagoo tilmaamay in dalalka gobolka ay hadda ka tashanayaan jawaab midaysan oo dhab ah, taas oo uu rajaynayo inay awood u yeelato joojinta iskudayga xoogga muujinaya Israa'iil. Wuxuu intaasi ku daray in Qatar ay soo dhoweysay fariinta adag ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ka bixiyey weerarka Israa'iil. Ha yeeshee wuxuu ku adkaystay in hadalkaasi keliya aanu filnayn ama aanu ku filnaynba, balse loo baahan yahay tillaabooyin wax ku ool ah. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa Netanyahu ku eedeeyey inuu marin habaabiyey wadaxaajoodyadii hore ee dhedhexaadinta, islamarkaana weerarkii uu ku bartilmaamaysaday wafdiga Xamaas ee Dooxa uu gebi ahaanba cuuriyaamiyey rajadii ku saabsanayd sii deynta maxaabiista Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza. Arrinta kale ee la isweydiinayo, maadaama Maraykanka aan soo hadal qaaday, waa arrinta Maraykanka. Qodobkan ku saabsan muslimiinta iyo dalalka Carabta shirkan ay yeelan doonaan waxa laga sugayo, dhegaystayaasha ayaan qodobkaas u dhaafi doonaa. Qodobkeena dooda mid ka mid ah ayuu noqon doonaa, balse qodob kale ayaa haddana meesha yaalla, kaasoo ah Maraykanka saaxiib dhow ayuu leeyahay Qatar, oo waxaa la dhihi karaa Maraykanka saaxiibkiisa labaad bariga dhex marka laga hadlayo waa Qatar, halka saaxiibkiisa koowaadna uu yahay Israel. Maraykanka saldhigga ugu weyn ee bariga dhexe waxa uu ku leeyahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. In ka badan 10,000 oo askari oo Maraykan ah ayaa halkaasi ku sugan. Tiro yar ma aha. Saldhig ay ku sugan yihiin 10,000 oo askarina oo weliba Amerikaan ah, inta uu dhan yahay qiyaas ahaan waa dareemi karaysaa. Maraykanka ma ogaa mise ma ogeyn ayaa su'aal ah meesha taalla. Weerarka marka uu dhacay kadib, Maraykanka wuxuu yidhi waan ogeyn, weliba dowladda Qatar ayaan ku wargelinay. Dowladda Qatar iyadana waxay tidhi waa nagula wargeliyey, laakiin qaraxyadu iyo weerarka markii uu socday muddo 10 daqiiqo ah ayaana loo sheegay oo Maraykanka aan ka helnay war ku saabsan in Israa'iil ay weerarayso Qatar. Hal arrin baa meeshaasi ka imaanayso ama kaaga soo baxayso, qodobkaasoo ah Maraykanka wuu ogaa, ama ha sii ogeysiiye Qatar ama xilli dambe ha ogeysiiye ama xilli hore ha ogeysiiye, Israa'iil way ku wargelisay Maraykanka. Maraykanka inuu Qatar ku sii wargeliyo muddo ha qaadato ama yay qaadan, laakiin Maraykanka wuu ogaa. Waxaan qodobkaas ugu celcelinaya waxaa weeye, waxyar aan dib idiin celiyo xusuustiina, weliba bishii Juun markii Israa'iil ay weerarka ku qaaday Iiraan, Iiraanna ay jawaab ka bixinaysay oo jawaabteeda la sugayay, Maraykanka wuxuu maraakiibtiisa diyaaradaha xambaara nidaam difaaceedyo ayuu geeyey Israa'iil si looga hortago weerarkii ka imaan lahaa dhanka Iiraan. Micnaha si uu Israa'iil u taageero loogana hortago weerarka Iiraan ka imaan doono. Taasi ka soo tag haddana.
Maraykanka markii uu weeraray Iiraan xarumaheedii nucleerka bishii Juun ayaan ka hadlayaa, Iiraan waa tii la sugayay inay weerarkaas jawaab ka bixiso, waxaana isha lagu hayay saldhigyada Maraykanka in Iiraan ay beegsan doonto. Waa tii Iiraan ay bartilmaamaysatay saldhigga Maraykanka uu ku lahaa dalka Qatar, laakiin nidaam difaaceedyadii Maraykanka ee Qatar yaallay waa kii la kiciyey oo diyaar garoobay, oo weliba ay ka hortageen weerarkii Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Dooxa ama dalka Qatar. Halkaan u socdo waad ila fahanteen baan filayaa. Su-aasha halkan imaanaysa waxa weeye marka, haddii Maraykanka uu ogaa, inuu ogaa waan isla fahanay, waan isku afgarannay. Haddii Maraykanka uu sii ogaa marka in Israa'iil ay weerari doonto magaalada Dooxa, cidda ay weeraraysaba ha weerartee, maadaama dhul madax bannaan ama dowlad madax bannaan ay ku xadgudbayso dhulkeeda, muxuu u soo kicin waayey diyaaradaha ama nidaam difaaceedyadiisa si looga hortago diyaaradahaas Israa'iil ay ku duqeynaysay magaalada Dooxa? Jawaabta oo cad ama jawaabta bannaanka iska taalla marka waxay tahay in Qatar isku hallayskii ay isku haleynaysay Maraykanka inay meesha ka baxday. Micnaha dal weliba awooddiisi inuu meel ku joogo oo aan cid kale la isku haleynayn. Micnaha dowlado badan oo Carbeed oo Sacuudi, Imaaraad iyo Qatar waxay aaminsanaayeen in Maraykanka uu ka difaaci doono haddii dhibaatooyin ay la kulmaan, laakiin taasi meesha ay ka baxday. Qof waliba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Waa casharka rasmiga ah ee laga bartay weerarkaas. In Qatar ay jawaab ka bixiso iyo arrimahaas waa dood kale, laakiin in Maraykanka dowladihii Carabta ay isku haleynayeen inay hadda isku sii halleeyaan meesha ayay ka baxaysaa, oo Qatar ay ugu horeysa. Micnaha dowlad kaleba ha la yidhaahdo, laakiin in Maraykankii uu oga baxo dowladda Qatar, arrin Qatar ay ku noqotay fajac iyo layaab wey. Waa tan hadda ay sababtay in Qatar ay martigeliso magaalada Dooxana ay ku martigeliso shir ay isugu imaanayaan dowladihii Islaamka iyo dowladihii Carabta. Waa hagaag, waa si kooban wixii dhacay iyo xiriirkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Qatar iyo Israa'iil. Qaybta dambe ayaan ku falanqeyn doonaa sida falanqeeyaasha ay u arkaan Maraykanka saaxiibtinimadii uu la lahaa Israa'iil iyo Qatar siduu isku waafajin karaa. Qodobkeenna ama qodobadeena dambe ee falanqeynta ay inoo noqon doonaan haddii eebbo inoo idmo. Balse waxyar qodobada kale ee sida loo cambaareeyey aan kor ka dardaaro, kadibna dhegaystayaasha aan fursad siin doonaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si wadajir ah u soo saaray bayaan lagu taageerayo madax bannaanida Qatar kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa, arrintaas oo khubarada ay ku tilmaameen gardarro cad iyo jebin xeer caalami ah. Khabiirka Qaramada Midoobey Doctor Cabdulxamiid Siyaam ayaa sheegay in bayaankan midaysan uu fariin u dirayo beesha caalamka, islamarkaana uu muujinayo in la diidan yahay xadgudubka Israa'iil ee ka dhanka ah dal madax bannaan. Wuxuu intaasi ku daray in dhacdadan ay tahay xadgudub axdigii Qaramada Midoobay, maadaama Qatar aysan dagaal kula jirin Israa'iil, islamarkaana aysan jirin xuduud toos ah oo ay wadaagaan. Weerarkan ayaa dhacay Talaadadii galab, xilligaas oo Israa'iil ay beegsatay goob ay ku kulansanaayeen hogaamiyaal ka tirsan Xamaas. Inkasta oo Dr Siyaam uu sheegay inuu jeclaan lahaa in bayaanka golaha ammaanka uu noqdo mid rasmi ah oo madaxa golaha ansixiyey, haddana wuxuu ku tilmaamay guul siyaasadeed in xubnaha oo dhan oo ay ku jirto Maraykanka oo inta badan Israa'iil difaacda ay isla meel dhigeen war-saxaafadeedka.
لا شوفت منو.
Hagaag, markan dhegeystayaasha dhankooda ayaan u weecanaya. Qodobka dooda ee caawa miiskii inoo saaran waxa uu yahay: Marka hore, shirkan maalinta Axadda iyo Isniinta dhici doona oo magaalada Dooxa ka qabsoomayo, dowladaha Islaamka iyo Carabtana ay yeelan doonaan, maxaa laga filan karayaa? Maxaan ka sugnaa? Ma jawaab cad ayaan ka sugnaa oo midaysan Islaamka inuu qaato? Waa qodobka koowaad. Tan labaad waxaa weeye, weerarkan Israa'iil ay ku qaaday Qatar ma bilow ayuu u noqon karaa midnimada Islaamka iyo midnimada Carabta, oo ma baraarugi doonaan muslimiinta iyo Carabta, mise halkeedii ayay kasii soconaysaa kala qaybsanaantii muslimiinta ee ka jirtay dunida Carabta? Ma islahayd Israa'iil weerar ayay ku qaadi doontaa Qatar iyadoo Maraykanka wax faragelin ah uusan ku samayn, micnaha indhaha uu ka daawado, iyadoo Maraykanka iyo Qatarna saaxiibtinimo aada u weyn uu ka dhexeeyo? Waa qodobkeenna ama qodobadeenna dooda ee caawa, 0798109779. Dhegeystayaasha ugu hore ayaan fursad siin doonaa si ay barnaamijka qayb uga noqdaan. Aniga Welibaan Xasan ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Radio Horn Africna saaxiibayaal waad ka dhegeysanaysaa. Dhegeystayaasha ugu hore, hello Horn Africa.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Waa salaam liban.
Waan kaa qaaday saaxiib, soo dhowow.
Waa la qowlan.
La qohay.
Waa soo macno qof gudaga.
Haa.
Waxaan leeyahay aniga fikirkeyga.
Haa.
Markii Xamaas la cunaaye, Falastiin markii la cunaaye.
Haa.
Soo ayaga mid ku soo maqan yahay horta ma igu garan lahay.
Haye.
Maalinba mid baa la cunay, kaa markii laga booya kan kalaa loo gudbay.
Haye.
Maraykan waa Israa'iil.
Haye.
Israa'iilna waa Maraykan, wax la kala sheegay ma laha.
Haye.
Saaxiibtinimadiisa Qatar tug geedaha la iskaga bixin bay ahayd.
Haye.
Marka waxaan aniga waxaan jeclaan lahaa in la duqeeyo Turkiga, la duqeeyo Sacuudi, la duqeeyo haddaan dooxada ayada la duqeeyo.
Haa. Haye.
Dunida islaamka dhanba, Carabta dhanba in la wada duqeeyaan jeclaan lahaa.
Haye, maxay tahay sababta?
Bal inaad sidaa midnimo lagu helo oo nin walbaba u gilgisho xanuunku u arko horta.
Haye.
Falastiin waa loo danqan waay.
Haye.
Indhaha laga fiirsanayo.
Haye.
Ninkana saaxiibkii dhabta ee Yuhuudda garab buu siinayo, hub iyo wax walba oo dhan buu siinayo, wuu garab taagnaa, sooma?
Haa.
Ante ayaga waxba may siinaynin, way fiirsanayeene.
Haa.
قبل ما ينطق لساني على
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Maxamed oo inala socodsiinayay warkii saacadda Radio Horn Africa aad ka dhegaysanaysaan. Mar kale saaxiibayaal, aan dib isugu soo laabanno barnaamijkii caweyska Caalamul Islaam ama dunidii Islaamka.
وسط وجداني.
Inta aan dhegaystayaasha ku laaban, bal hal iyo laba warbixin oo ka mid ah warbixinada aan idiin soo diyaariyey ama warbixinada aan idiin soo diyaariyey aan idinla wadaago. Maanta mar kale waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, laakiin warkiisa inta aan ku bilaabin waxaan ka horeysiinayaa Maraykanka, oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in uu rajeynayo in weerarkii Israa'iil ay ku qaaday hogaamiyaal ka tirsan Xamaas oo ku sugnaa magaalada Dooxa uusan carqaladaynin dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu soo daayo maxaabiista Israa'iil ee ku jira marinka Gaza. Trump oo la hadlayey ama hadlayeyba ka hor safar uu oga ambabaxay Aqalka Cad isagoo kusii jeeday magaalada New York ayaa yidhi: "Waxaan rabaa in la haystayaasha si degdeg ah loo soo daayo. Rajadeennu waa in dhacdadan aysan wax saameyn ah ku yeelanin wadahadallada." Xusuusnow, cidda wadahadal ka waday waa Qatar. Maraykankana wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa in dhacdadan aysan wax saameyn ah ku yeelanin wadahadallada soconayo." Dhanka kale, wargeys la yidhaahdo Politico ayaa qoraal soo saaray, wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, uu toddobaadyada soo socda booqasho ku tegi doono Maraykanka, halkaas oo uu kula kulmi doono mas-uuliyiin sare oo Maraykan ah, inkastoo aan la sheegin in Trump uu ka mid yahay. Kulamadaasi ayaa lagu falanqeyn doonaa weerarkii Israa'iil iyo xaaladda wadaxaajoodka xabajoojinta Gaza. Waxaa la filayaa in uu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ku-xigeenkiisa JD Vance, xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio iyo wakiilka gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff. Ilmaha marka la garaaco Ayaa madaxa loo salaaxi jiray. Waxba faahfaahin maayo, waad i fahanteen baan filayaaye. Afhayeenka Xamaas Fawzi Burhom ayaa weerarkaasi ku tilmaamay dembi Israa'iili ah oo fool xun, isagoo carabka ku adkeeyey in ficilkaasi uusan waxba ka bedeli doonin mowqifka Xamaas ee ku aadan joojinta duulaanka iyo difaaca shacabka Falastiin. Aan usoo laabta marka warbixintii qaybta hore aan idiin sheegay inaan idinla wadaagi doono. Ilo amni oo Masar ah ayaa sheegay in Israa'iil ay qorsheynaysay muddo dheer inay khaarijiso hogaamiyaasha Xamaas gudaha magaalada Qaahira ee caasimadda Masar, balse qorshayaal hore oo ay Israa'iil damacsaneed ayaa dhammaantooda fashilmay. Masar ayaa si cad u sheegtay in weerar noocaasi ah uu noqon lahaa xadgudub ka dhan ah madax bannaanida dalkeeda, islamarkaana loo aqoonsan lahaa ku dhawaaqid dagaal. Saraakiisha ayaa xusay in hogaamiyaal ka tirsan Xamaas ay sanado badan degan yihiin Masar, qaar kaleetana ay magaalada Qaahiro u tegayeen marka ay ka qaybgelayaan kulamada wadahadalka xabad joojinta, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin magacyadooda iyo goobaha ay ku sugnaayeen markii la doonayay in la bartilmaameysado. Digniinta Masar waxay timid kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku hanjabay in hogaamiyaasha Xamaas lagu beegsan doono dal kasta oo ay joogaan. Qaahira ayaa ku wargelisay Talaabiib in halkii ay goobaha u gelin lahayd dagaalo aan dhammaad lahayn, ay dib uga laabato wadahadallo lagu raadinayo xabajoojinta. Xiriirka Masar iyo Israel ayaa bilihii lasoo dhaafay cirka isku shareeray, gaar ahaan iyadoo Qaahira ay ka walaacsan tahay qorshayaal lagu doonayo in barakacyaasha Falastiin loo raro dhulka Siinaay. Qodobkaasna aan waxyar isdul taago. Dad baa arrintaas Masar ku dhaliilaya, oo waxay ku dhaliilayaan sababta dadka barakacayaasha ah ee Falastiiniyiinta ah ay Masar u diidan tahay in dhulkooda ay soo galaan oo ay xadka oga xiranayso. Ilaan Masar waxay isku dayeysaa hal qof oo Falastiini ah in dhulkooda uusan gelin. Dad baa marka ku dhaliilayaa Masar arrinkaas, laakiin si markaad u fiiriso Masar arrinkaas way ku saxsan tahay haddii meel fog laga eego, waayo Israa'iil waxa qorshaheeda uu yahay waa intaas oo keliya, in shacabka reer Falastiin la cadaadiyo, la dhibaateeyo oo xadka ugu dambeyn loo furo, qaarkooda Masar ay galaan dhulka Siinaay uu ka mid yahay, qaarkooda ay go'aansadaan in dalalka kale ee Carbeed ama dalal kale oo ay soo dhoweeyo oo qaxooti ay ku noqdaan inay aadaan. Haddii taasi ay dhacdana, micnaheedu waxaa weeye in dhulkii Falastiin laga cararay oo laga baxay. Ugu dambayntiina Israa'iil ay si rasmi ah ula wareegayso Falastiin, meeshaasina ay ka baxayso dhulkii Falastiin. Dadka qaar marka waxay leeyihiin reer Falastiin wayba haysataaye, meel ay hadda ka laabtaan ma joogaane, ha iskaga rafaadaan dhulkooda ilaa ay kan ugu dambe uu ka dhimanayo, dhulkaasina lagu dilo ama ay ku dhintaan dhulkooda iyagoon ka soo bixin. Marka Masar inay xadkeeda ay xirato oo ay u diido reer Falastiin, Masar meel kalaa laga yaabaa inay ka fiirinayso iyada, laakiin shacabka reer Falastiin dad badan waxay aaminsan yihiin qodobkaas hadda aan idiin sheegay oo ah hadday barakacaan Israa'iil waa wixii ay rabtay. Warbixinta aan sii wado. Salaasadii lasoo dhaafay, diyaarado dagaal oo Israa'iil ah ayaa duqeymo ku qaaday magaalada Dooxa, iyagoo beegsaday hogaamiyaasha Xamaas. Masar waxay sheegtay in aanay wax lug ah ku lahayn howlgalkan, islamarkaana diyaaradaha Israa'iil aysan marin hawada Masar. Khubaro amni ayaa tilmaamay in hanjabaadda Qaahira aysan difaac gaar ah u ahayn Xamaas. Micnaha in Masar ay tiraahdo Israa'iil weerar kuma qaadi karto madaxda Xamaas ee Qaahiro jooga, taasi difaac uma ahan Xamaas, balse waxay qusaysaa ilaalinta amniga Masar. Masar waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee saxiixa heshiis nabadeed oo lala saxiixo Israa'iil sanadkii 1979-kii, Maraykanka ayaa hogaaminayay. Ha yeeshee shacabka Masar ayaa weli u arkaa Israa'il cadow qabsaday dhulka Falastiin. Waa hagaag. Qodobada kale inta aan usii gudbin, hal qodob aan idinla wadaago ka hor inta aan dhegeystayaasha mar kale dib ugu laaban. Israa'il waxa ay fulisay 72 saac oo Talaadadii iyo Isniintii iyo Axaddii lasoo dhaafay, oo muddo 3 maalin ah, waxay fulisay ilaa iyo lix weerar oo magaalooyin kala duwan ka dhacay. Sidee u dhaceen weeraradaas? Israel waxay weerar ka fulisay magaalada Sanca iyo magaalada Aljawf oo labadoodaba ku yaala dalka Yemen. 35 qof ayaa la dilay, waa Axaddi. 131 kaleetana way dhaawacmeen. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah xarunta wacyigelinta iyo toosinta ee bartamaha Sanca, xarunta wargeysyada, xarunta diiwaangelinta dadka ee magaalada Aljawf. Waa hal weerar oo laba laba dhaca. Qatar ayay weerar ka geysatay, Tunisiya ayay weerar ka geysatay, Falastiin ayay weerar ka geysatay, Suuriya gaar ahaan caasimadeeda Dimashq ayay weerar ka geysatay, Lubnaan ayay sidoo kale weerar ka geysatay. Waa lix weerar ayay muddo 72 saacadood gudahooda ay fulisay. Waa Axad, Isniin iyo Talaado. Talaadadii ugu dambeysay weerarkooda uu ka dhacay magaalada Dooxa. Dhammaan dalalkaas aan soo sheegayna waa dalal muslimiin ama carab ah, Tunisia ay ku jirto. Waa hagaag. Axadda waxaa furmayaa shir muslimiinta iyo dalalka Carabta ay ka qaybgeli doonaan, Dooxa uu ka dhacayo. Maxaa laga sugayaa weerarkan Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dooxa? Bilow miyuu u noqon doonaa muslimiinta inay baraarugaan, mise waxaan halkaasi ka sugnaa oo keliya cambaareen? Go'aano ficil wata miyaa laga sugayaa shirarkaas? Waa qodobkeenna dooda ee caawa. 0798109779 waa qadka telefoonka tooska ah oo dhegaystayaashu ay soo wici karaan si ay fikradooda inagu soo biiriyaan. Dhegaystahan qadka ku jira, halow Hanafri, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Xaaji Xasan, degmada Dhadhaab.
Xaaji Xasan, soo dhowow.
Waxaan kuu sheegi.
Haa.
Walaalo, wax laga filanayo oo horta waa waan ma jirto.
Haye.
Carab mar horaa yaa la dalileystay, waa la dalileystay.
Haye.
Ayakaana isku keeneen waxaa iyaka
Haye.
Dadnimo xumadooda unbay Israa'iil iyo America iyo France iyo kulli waxaan raalli bay ka yihiin.
Haye.
Dadkan Falastiin oo la laanayo, intan meel oo la duqeynayo, kulli American go ahead buu siiyey ninkan.
Haye.
Wuu dhedhecayaa marka.
Haye.
Israa'iil haddii dowladahan kale ayn ahayn may dhaqaaqdeen.
Haye.
Israa'iil gacan waxay ka haysataa America.
Haye.
Weliba ninkanito Trump intuu soo galay, yacni wax walbo dadka la laaynayo muslimiinta waxaan la asagaa gacanta midigta ka.
Haye.
Carabna dad yacni awood iskaga reebto waxaan iyo midnimo ma qabto.
Haye.
Hadday midnimo intay suubiyaan ee go'aansadaan inay iska reebaan gaaladan oo ninkan Israa'iil oo dhan ay iska reebaan, way yeeli karaan.
Haa. Haye.
War saliidan adduunka oo dhan meel walba laga isticmaalayo aya ka hayaan. Waddan kale oo saliid qumanahaya adduun weynaha ma jiro.
Haye.
Hadday saliidda kalax ay istaajiyaan America iyo adduun weynaha oo dhan saliid intay ka goostaan ay dhahaan Annaga we against Israel. Wax uu suubin lahay Trump wala waa calaacali lahay. Maalin hore waa kii uu dhex wareegaya iyaga dhexdooda oo caawimaad raadsanaya. Carabta marka walaalow naflaxaari waaye, waa dad aan dad ahayn, waa un ida meel iskugu imaadeen ida. Waa la ugaarsanaya marka dhurwaa meesha raamo gudaaliya hadduu ido ku helo. Wuu laan wax kale oo kama cabsoonayo, ida waxay yihiin buu garan. Carab marka waa ida, wax go'aan oy keenayeen iyo wax iska reebayeen malaho, waa un cambaareen.
Waan gartay.
Haddii maaragta maanta nini Qatar ay 10 meel ay ka duqeyn lahayd oo kuwan kalena support ay siin lahaayeen, America wuu isku nixi lahay. Hadday intay la boodaan ay dhaheen car wakaasay Palestine hal maalin wax ku tuura, haddii iyakoo dhan indhigadooda iyo waxooda ay dhaqaajiyaan. Ninkan wuu cabsoon lahay walaalow, ninkan wuxuu arki lahay maaragtay inay dowlad iyo waddan muslim uu jiro. Marka hadda ma jirto, ayaka lafahoodii baa kala cararayiin, ayaka lafahooda isku kalsooneen. Awood noocaas Israa'iil ma haysato walaalow, waxaa ku filan waxaa Egypt kalixa ku filan. Egypt haddii wallahi dadweynahan kale oo Trump iyo nimankan kale oo France iyo waxaan ay ahayn. Israa'iil waa wadan yar, wax ay haystaanna ma jiro. Carabta marka walaalow abana waato marka wax laga filanayo oo action horta ma laho. Waa un cambaareen. Cambaareenna ninkan waxba kama qaadayso. Marka saasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu umahadsan yahay Xaaji Xasan ayuu kaasi ahaa. Dhegeystaha kale xigaan fursadda siiyo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Cabdillah.
Magacaaga? Shukri. Haye, soo dhowow.
Horta carab wax laga filahayo ma jiro, waxaa waaye waxaan laga filahayaa waan cambaaraynayna. Waxaa waaye afarta dibi ee madmadooba midba mar uu libaax cunahay la sheegahay. Falastiin waxaa genocide baa ka dhacay iyo dambiyo dagaal iyo aad lagu hayo caalamkan. Nimankan intii laga xoog badan baa horta genocide iyo waxyaalahan ay qabtaan. Nimankan wax alla waxay geystaanba wax raalli laga yahay. Marka carabna hade wuxuu wax iska celiyaan ninka ama go'aan soo saara markuu hub iyo military iyo argaxa dowlad oo nin dhisan uu yahay. Meeshan bay khamiisyo weyn ee agoogaha saaran yihiin. Falastiin oo eber baxaysa oo gaajo la dhamaanaysa oo haraadsan bay waxaad aragta siiyeen faraa maalin hore. Waxaan lagu garaacaya dhaqaalaha ayagaa bixiyaanba. Wax laga sugi ma jiro, waa un cambaareen iyo wax saas oo kale baan ila tahay. Lakumana go'aan soo saari karaa ma jirto. Waxay ila tahay waan ka xunnahay iyo cambaareen waaye, waxa waxba kama jiro. Ushiisa ishiisa la arkaa, ushiisa lagu garaaca maqli jirto.
Aad iyo aad.
Marka waxaan waxa ragnimada ku jirta ma aheen. Maalinba midaa la baabi'in, waxba kama jiro.
Turkiga iyo Sacuudiga ma loo soo socdaa bay kula tahay?
Sacuudiga horta isaga afka hore waaye. War Sacuudiga iyo meelahan kale waxaan dhihi karnaaba iyo Jordan iyo waxan waa niman kor wax kusoo barteen ayaga wax lagu soo gulaamiyey un. Imika meesha u dhex jooga waaye un, ma ogi hadda madaxweyne oo qadiyo ma jiro meesha. Hal qudbo jamcaan waxaan maqlaa ninkii macnaha ugu duceeya ama kasoo hadal qaado waaba la xiri. Marka ninba maalin baa la ogaarsan, ma ogi waxaan waxa doonaya ma aha, waa cambaareen bay sheekadooda ku dhamaan doontaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Salaam calaykum.
Waan kaa qaaday, mid lamid aan hawada kuu soo marinaya anigana. Waa tahay, dhegeystaha kale xiga. Hello, Horn Afrik.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waa Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed, soo dhowow.
Waa dhow. Waxa weeye waxaan hadda carab iyo waxaan fadhigooda ay fadhisaan waxay iftiraayeen male. Inkastoo hadda sidii hore ay u dhaameynayaan. Sababtoo ah waxa weeye wax alla iyo wax lagu garaacay iyakaa diiday. Sida hadda dowladda Iiraan oo kale. Iiraan markii lagu garaacay waxaa dowladda ayagu baahan qarashka la aruuriyo oo intaasoo mise trilyan ay aruuriyeen. Uu Trump ka soo aruuriyey. Ayaantii lacagtaa ka warrama aad heshada dadka aad wareysanaysaan, waxaan kii islaamka lagu baabi'in lahayn buu ka aruuriba. Hadda tii ideed ubaa imaad isla markiiba tan Iiraan uu ku dhuftay. Iiraan laakiin markii uu ku dhuftay, Iiraan jawaab kulul bay siisay.
Waxaa kale Maraykanka naftiisa wuxuu leeyahay markii la su-aalay, anigu ficilka waan sameeyey buu yidhi. Laakiin qarashka dowlad baa dhiibtay. Ayagu haddana madaxa isu gelaa islaamkiisa, haddana waa isugu xareynaya.
Aad iyo aad.
Waa miduu hadda leeyahay Qadar, waxa weye waan u sheegnay in maarta aan ka duqaynayn nimanka aan raadinayn. Waa midda uu leeyahay, uu saasuu dhahay, macnaha uu dhahay Benjamin Netanyahu saasuu dhahay, uu leeyahay kii Maraykanka uu tay lahaa. Marka niga waxa waaye islaamka hadda shirkan ay shireen ma oga inay wax kasoo oo horta markay shiraan shidaal oo dhan bay istaajin lahayn meel alla wixii dhan. Arab League oo dhan ama caalam islaam oo dhan intuu shiiriyey oo ay firiistaana shidaal kasta horta la xiri lahaa. Haddee dowladahan Iiraanna waa la taageeri lahaa. Ayaa horeba markii dagaalka Iiraan waxaan markii Israa'iil ugu qabo waxay dhaheen waa in dowladda islaamiga ee Iiraan waa in aan taageerno.
Aad iyo aad.
Carabtu yaa dhihi mogtahay. Waxayna arkeen dee kuleelka inay dowlad islaam oo wax iska celin waayo bay dheheen. Haddana meel bay u gafayeen, waxaa weeye qarashka dowlad baa bixi buu leeyahay Maraykanka yaaba ku kashay balladooda ka saaraya mogtahay. Oo leba ayaka qarashka dowlad baa bixisay, aniga laakiin ficilka waan sameeyey. Marka taa iyada ku tusini intaasna way ka cabsadeen markay leeyihin dowladda islaamiga oo xerow yeelay waa in xiriir la yeeshaa.
Waan gartay.
Marka waxaa weeye Ilaahay baa Israa'iil iyo Maraykan gaal Allah naga qabta. Dowladihiina warshadihii wixii qarash ah ayadoo dhan bedelka Falastiin la sii lahay waa taa iyaga hub waxaas hub intay trilyan oo uu ka aruuri. Uu ku faanaya Trump isaga faanaya. Dee hubkii ugu garaaci lahayn baa lagu iibiyey, warshadihii khasaaradii oo dhan baa laleeyahay horta kaash ma haysana ha la garaaca. Wixiina waa haystaan qarash ku bixi lahay. Waa ku salaamaya walaalo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
خذا روحي.
Oo hagaag, dhegeystayaasha kale aan fursadda siiyo kaalintii suugaanta ee dhextaalkii inoogu ahayd barnaamijka ayaa inoo soo socotaa. Halo Horn Africa.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow, magacaagii halkaad joogto?
Salaam. Horta waxaan ku leeyahay waa Suleer magaciis jooge.
Haa.
Anuu salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Horta carab.
Haa.
Aqalka looga soo duulayo Falastiin waa ayaga. Maxaa yeelay Sacuudiga markii daarta dagaalka lagu qaadayo Iiraan. Isagaa lagala tashado. Daarta Soomaaliya waa 100 yahuudi rag baa beerinaya baalka u firaya.
Haa.
Kale. Marka waxaa weeye. Carab Ilaahay uma naxariisanina. Yuhuudna maaha, waxaan gantaalaha lixda dowladood saddex daarood kali ku weerari. Waa Maraykan. Marka carab cambaareenta waa ku jirto, Ilaahay inaga u naxariisanayno warkeeda anu intaas kaga baxa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka. Dhegeystaha kale xiga, halo Horn Africa. Asalaamu calaykum.
Haa.
Haa, soo dhawow.
Adeer, waa dhawaay, waa Bilo Xirsi Doola Xagal Dheer jooga.
Bile Xirsi, haye.
Waa waxaan de adeer waa maqlayay. Waxaan horta de waa wax weligood ama lagu samayn jiray ama ay uba lahaayeenba moogtahay, ayba shaqoba de u ahaayeen moogtahay. Waxaan hadda Maraykanka le eedaynaya iyo gruubkiisan hadda magaca le iyo waxaan oo dhan waa waxay isla og yihiin. Hadda carab iyo dadka islaamka waxay leeyihin waxaan u shiraynaa nimankan shirka ku jira ee lalaayada ee ahaa Falastiinka. Oo maxay u shiraan dalkii oo dhan Falastiin buu baabiinayaa oo raali looga yahay uu yii waxbaba ka reebi maaye. May taa ka shiraan intay ka shirayaan saddex nin oo la dilay iyo afar.
Waa su-aal weyn.
Dalkii oo dhan bay baa la yidhaaheen meeshaba waa ka saaraynaa. Marka mabaadida lagu wada hadlayo iyo waxa inayna horta macnaba lahayn oo ay iska tahay riwaayad. Saasaad ku garanaysaa. Wuxuu weeraray Iiraan, wuxuu weeraray Yaman, wuxuu weeraray Tunis, wuxuu weeraray Baxrayn, wuxuu weeraray Jordan, wuxuu weeraray mid uu Syria weeraray, Ciraaq buu weeraray, ma miduu dhaafay baa jira?
Waa ma jirto.
Waxa oo dhan isagoo weeraray Oo aan ugu talagalay hataa Syria moogtay bar buu qabsaday, hadda caasimadda wax yar buu jiraa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye waxaas oo hadduu iminka nin carbeed oo madaxweynaha uu carab oo dhanba ka reebo, taas xukunkaasuu jeclaysanaya, wuxuu onayaa dadka iyo carab oo dhan dhameeya, xukunkaa yar buu ka jeclaysanaya. Adeer, markaa Masartan hadlaysuusan muraad ka lahayn oo isagaa xoogaa siisiiyee moogtahay.
Aad iyo aad.
Dawladda Iiraan wuu ka baqayaadoo de wixii dabkii lagu xanuunsado faruu kuma diraadaan. Laakiin waxa kan naagihiisoo kale u yihiin waa uga sii liitaan wallahi. Marka uu hoor iska saaraya iyo waxaan hadda ay u shirayaane saddex ninoo la dilay meel walba uu ku dilaya, maxay saddex ninoo la dilay iyo maxay ka qaban karaan? Ciraaq dee tanna waaba kasii xag jirtaa midda tan Qatar hadda waa kasii xag, Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraad iyo waxaasoo dhan isaga waa naagihiisa iyo ciyaalkiisa. Wax marka adan ay soo kordhinayaan haba yaraatee ma jirto.
Waan gartay.
Lacag buu ka rabaa, lacagtii bay tiriibkii hore lacagtu ka qaadayay yuu ka rabaa. Iyana berritay siinayaan. Waa ku salaamayaa adeer, rajab ma jirto, Falastiinna ilaah bay leedahay iyo ummadaha la iska laynaya meel walba waa lagu dilayaa, meel kasta waa lagu dilaya. Marka Ilaahay uunbaa jira oo isagaa aan waxba ka qarsoonayn. Waa ku salaamaya adeer, waa ku salaamaya adeer, meeshaa nafi kama muuqatee.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaa qaaday. Mid lamidaan hawada kuu soo marinayaa, hal dhegaysta oo keliya aan fursad siiyo, dhanka nasashada ayaan u weecan doonaa. Halo Horn Africa.
Asalaamu calaykum waraxma.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Balaag Dhagaxley.
Balaag, soo dhawow.
Waa ku salaam adeer, horta haddii dhammaan iyo bahda Horn Africa.
Waan kaa qaadnay dhammaanteena.
Horta dhegeystayaasha waxaan codsanayaa anshaxa la ilaaliyo. Ereya aan u habboonayn baa jira afka Soomaaliga in maaragtay idaacad laga sheego.
Aad iyo aad.
Oo intaasa kusoo gaabsanaya. Haddaan ka gudbo barnaamij ka gudagalo. Waxaan u malaynayaa horta waxaan koonkan Ilaah baa leh. Asaabaa maamula.
Si fiican.
Meel buu wax ku wada. Good example waxaa ah ama tusaale wanaagsana. Maanta 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ee weligeedba markii cod la isku raaco uu veto dhihi jiray Maraykan. Gacantiisuu taagay.
Si fiican.
Waa very good example. Wax walbana waqtigay leeyihin. Reer Falastiinna Ilaah bay leeyihin. Wax carab in laga sheego hadda oo lagu caayo oon anigu arka ma laha. Barnaamijkan barnaamij hore u ahaa, bini aadamkan waa ilduufa. Ilduuf baa dhacay. Ilduufkin waxa laga soo kabanaya u eg. Marka anu waxay ila tahay waxba yaan carabna loo gafin, bini aadam hawl u watana loo qaadan. Ilaah baa koonkan maamulaya, asaa wata hawshan, meeshuu geeyeyna tegaysaa. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.